Xalay wuxuu sameeyey geesinimo ee adag tahay inuu cid kasta sameeyo. Wuxuu sameeyey raganimo goalkeeper kasta sameyn karin. Intaa u gudagelin, dhalinyartu waxaan xasuusinayaa inaa muuqaalka share garaysaan oo isgaarsiisaan. Waa mahadsantihiin. Wuxuu la baxay kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ciyaarta ka hor lagu tilmaamay wixii ugu xumaa ee qof bini aadan lagu tilmaamo. Waxaa laga dhigay dilaa laga dhigay, sidoo kale khiyaanoolaa lagu tilmaamay, sidoo kale waxaa laga dhigay dooliyaa laga dhigay, dooliga caadiga laga dhigay. Sawir inta lasoo qaatay ayaa wanted lagu soo qoray. Wax walbo ayaa lagu sameeyey ciyaarta ka hor. Dadka saas ogolaayana cid kale maaha, waa kooxda isaga soo saartay waay. Bal ka waran family ama qoys adiga kusoo saaray haddii ay kaasoo horjeestaan? Dabcan dadka qaar waxay noqon lahaayeen xaalado adagay gali lahaayeen, weyniyo jabi lahaayeen, laakiin isagu wax walbo lagu sameeyey. Intaas waxaa kaaga sii daran banaanka garoonkay ahayd. Gudaha garoonkana waxaa lagu qeylinayay ereyo ka dhan ah isaga iyo familkiis iyo macal qoyskiisa. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin khiyaanolayaal, laakiin manii jabin, isaga isma dhiibin. Joan Garcia garoonka ayuu kusoo bandhigay wuxuu yahay iyo wuxuu galaba. Barcelona mar hore iyo saacad hore ayaa la duubsan lahaaba, dhammaanteed gebigeedba dhibcaa laga qaadan lahaa. Wuxuu badbaadiyey fursado cajiib ah. Haddii hadda skillska dib u daawataan xataa waa arki doontaan. Weliba ciyaarta wuxuu qaatay man of the matchka ciyaarta. Intaas waxaa kaaga sii daran 82 daqiiqo ciyaar 0-0 ah, Barcelona wadnaha la jari karo, ayuu intuu kasoo baxay yacni kubadda badbaadinaya. Weliba difaacyada kooxda Barcelona ayuu ku wada jiraan center backa. Mar kale waxaa arkaysaa kubad luuq ka imaaday oo angle-ka gali rabta, hal gacnaa lagu badbaadinaya. Raganimadu waxaa kasii daran, mataqaanaa, kubad inta lagu soo tuuray uu badbaadiyey. Difaacyada Barcelona oo hortaagan ayaa intuu ka kor tilaabsado Gerard Martin ayuu kubadda mar kale ka hortagaya. Haddana ciyaartooyda Barcelona oo dhan asay la yaaban yihiin. Waxaa kaaga sii daran Kounde wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ma aha keliya in Joan Garcia ah eegno kuleeyahay, yacni siduu isagu ciyaaraya iyo markasta inuu na badbaadiyo ma aha, ee waa inaa annaga yacni isdifaacnaa, waa inaan is adkeynaa uu kuleeyahay. Waa sida saxda ah. Yacni Barcelona hadda difaac center back ma hayso. Marka sida awgeed yacni wuxuu kuleeyahay waa in yacni Joan markasta aanan yani ku tiirsanaanin, waa in annaga yacni iisheeg naftirkeena aan wax qabanaa uu kuleeyahay ninka isha Kounde ah oo yaaban. Hansi Flick wuxuu leeyahay mahadsanid Joan Garcia, ma aanan filaynin wuxuu sameeyey. Runtii wax aanan ka rumaysanin ayuu sameeyey caawa ku leeyahay. Runtii wuuna mahadsan yahay. Barcelona 3 points oo farta ka saaray, waxaana goalkeeper lagaa dhahaa wallahi. Declan Rice wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaa ku jirnaa kaalinta koowaad. Dadka riyoonayow, riyada ka kacow leeyahay. Arsenal waa kaalinta koowaad ee horyaalka Premier League. Yacni si aanan ugu digin kulaha ama aanan u luminin kaalinta koowaad oo hadhow aanan u caban kulaha, waa inaa hadda si adag u shaqeynaa. Iya saaxiib, dadkan sanadkaa meelay u socdaan. Wuxuu ku leeyahay si aanan hadhow u shalaanin kulaha oo aanan u cabanin oo aanan u dhihin yax xilligaa hogaanka hayseen, allah maxaa xilligaas si adag, hadda waa inaad si adag u shaqeynaa uu kuleeyahay. Lamine Yamal oo kusoo biiray groupka Amadou Onana, alaabta dhibcaha la tirsanaya, dhag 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 dhag, kadibna jaakada la gashanaya. Onana jaakadoo gashanaya muu ahaa dhibcaha? Maya. Lamine Yamal saddexda dhibcood buumada hoosteeda gashtay xalay.